Munaasabada aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa 30 arday oo ka qalin jabiyey dugsiga luuqadaha iyo xisaabaadka ee farsamada gacanta ee Aqoon Maal ee xaafadda Siinay ee magaalada Hargeysa. 30-kan arday ayaa soo muujiyey aqoon wanaag, kuwaasoo maanta munaasabadani lagu siinayo shahaado caddaynaysa aqoonta kala duwan ee ay ka qaateen dugsiga Aqoon Maal. Haddaba munaasabada ardaydani lagu maamuusayey ayaa maanta lagu qabtay Hotel Caydiid ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aada u sareyso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin, waxgarad, aqoon-yahano, culimaaudiin, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee dugsigan ka barta luuqadaha iyo xisaabaadka ee farsamada gacanta, ayaa ugu horeynbaa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaabmatay waxaa furay maamulka guud ee dugsiga luuqadaha ee Aqoon Maal, Ustaad Siciid Jibriil Xasan. Waxa uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan lagu barta luuqadaha iyo xisaabaadka iyo weliba cilmiga farsamada gacanta. Waxa uu ka dhawaajiyey in ardaydani ay noqonayaan dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabiya qaybaha kala duwan ee u qaybsama dugsiga Aqoon Maal. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey ardaydan iyo wakhtigii ay dhiganayeen iyo aqoontii iyo kartidii ay soo muujiyeen. Waxa uu mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay dugsiga Aqoon Maal, isagoo ka warbixiyey dugsiga Aqoon Maal waxtarka uu bulshada uu ku leeyahay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Dugsigan Aqoon Maal ee maanta aynuu fadhino xafladda qalinjibinta dufcaddii saddexaad ee dugsigan ka qalinjibisay, waxaanu aasaasnay 2018-kii, oo iminka ay ka soo wareegtay 5 sanno oo wax dhiman. Marka la eego iskuul ahaan, maaha iskuul wakhti dheer jiray, laakiin wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu cumriga yar ee magaalada Hargeysa ka jira. Iskuulkeennan dufcadda maanta baxaysaa waa dufcaddii saddexaad ee ka qalinjibisay dugsiga, iyagoo qaatay maadooyinka Ingilishka, xisaabta iyo Soomaaliga. Tir ahaan marka la eego waa 25 arday, laakiin tay ahaan marka la eego waa arday dhammaysatay wakhtigii waxbarashada ee lagu talagalay. Waa 25 arday oo la hubiyey tayadooda waxbarashada. Waxa ay dhammaysteen 2 sanno oo lagu talagalay. Saddexdaa maado ee maanta ay ka qalinjibinayaan ayay soo dhammaysteen. Waxaanaynu maanta u fadhinay xafladda qalinjibintooda. Muddada ay waxbarashada soo wadeen, runtii dadaal dheer iyo imtixaano fara badan oo har iyo habeenba lahaa bay soo galeen. Waxaan maanta ku faraxsanahay in maanta aynu u fadhino xafladda qalinjibintooda 25-ka arday oo isla shalay town ahayd markii ay bilaabayeen ay dugsiga imanayeen, maantana ay ka qalinjibinayaan. Waanu ducaynaynaa 25-ka arday. Ilaahayna waxaan weydiinin waxbarashadooda uu ku anfaco. Meel fiican bay soo gaadheen. Ardayda kale dugsiga dhigatana waxaan ku dhiirigeliyahayn iyaguna maalin maalmaha ka mid uun iyaguna saasoo kale ay shahaadooyinka xafladda u qaadan doonaan. Waxbarashadu waynu ognahay, education is a power, yani waxbarashadu waa awood. Qofka aan waxbaran bulshada dhexdeeda wax qiimo uu ku leeyahay ma jirto. Sida awgeed ayaa waxyaabaha ugu faraha badan le iskuulka markaannu ku bixinno waxa ugu horreeya luuqadda afka hooye ee Soomaaliga, oo ardayda ugu faraha badan le iskuulka dhigata 70% waxa ay dhigtaan ama aanu ku tababarnaa barashada luuqadda afka Soomaaliga, oo ah halka ugu horraysa ee laga bilaabay waxbarashada ama tacliinta. Ay qofka aan waxna qori karahayn, waxna akhriyi karahayn, ma jirto meel kale oo waxbarasho ka bilaabi kara. Yacni macnaheedu waxa weeyaan wax kale oo baran karaa ma jirto afkiisii hooyo maadaama uu ka qatan yahay. Marka ardayda waxaanu ka qabtirnaa ama aanu qalinka ugu qabannaa, kow, in ay bartaan afkooda hooyo ee Soomaaliga. Ardaydaasi markay afka hooyo ee Soomaaliga ay bartaan ee ay qoraan ee ay akhriyaan, kadibna waxa ay bartaan maadooyin kale ayay bartaan. Sidoo kale waxaa jirta arday kale oo iyagu iskuulaadka dhigta oo aanu ka dhisno luuqadda Ingilishka qoraalkeeda, akhriskeeda iyo hadalkeedaba. Waxaa jira arday kale oo iyagana aanu ku tababarno dhinaca xisaabaadka, oo iyaguna qaata dhammaan xisaabaha dugsiga lagu dhigo oo dhan min bilow ilaa iyo dhammaad. Sidoo kale waxaannu siinaa tababar ama training courses ardayda fasalada sideedaad oo dhigtay maadooyinka qaarkood.
Insha Allahu tacaala, qorshaha waxaa nugu jirta marka iminkaynu ka soo noqonno bisha Ramadaan in si toosu iskuulku uu bilaabo lix xirfadood oo ka mid a farsamada gacanta. Aynu si toosa u bilaabi doonaa sida qorshaha nugu jirto haddii aan la yidhaahdo. Waxyaabahana qorshaysan bay ka mid tahay, waayo xirfaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha maanta magaalada Hargeysa ama Somaliland guud ahaanba lagu baahida badan yahay ee baahida loo qabo. Dadkii wax soo bartay ama ardaydii jaamacadaha ka soo baxay, iyagoo jaamacada soo dhameeyey oo sanad walba 10,000 oo arday magaalada Hargeysa ay ka soo baxayaan jaamacadaha, ayaa haddana dhammaantood waxay iska wada fadhiyaan maqaaxiyaha ay ku wada shaahaynayaan. Wax xirfaday wataana ma jirto. Arday jaamacad ka soo baxay, dugsi sare soo maray, dugsi dhexe soo maray, oo jaamacad ka baxay oo maanta maqaaxi iska fadhiya, runtii waxa weeyaan dhibkeeday leedahay. Waxaan ugu talagalnay markaa ardayda aan soo saarnay iyo ardayda kale ee magaalada joogtaaba inay ka qayb qaataan xirfadahaas.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiga Aqoon Maal ee maanta munaasabadani lagu qabtay goobtani ayaa iyaguna bandhiga aqooneed aad u qiimo badan kusoo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday kartiya aqoon ay soo geliyeen maamulkoodii, weliba macallimiintooda jaaliga ka soo saaray. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
Gabaygii dhilnaa dhiluman culane, murtidii la iga dheehday baan dhigay warkeediye, oo waan ka dhaansaday baryahan dhumucda sugane, bal dhagaysta maantoo kalaan dhihi aqanay. Araar dhammaysiyo intaa hadal dhigaygidhe, afar kalena dhego, balfahan hadalkanoo dheho oo dhagayso waanadu marbay lacagta dhantay. Dhallinyaroy adduunyadu hadeer malahan dhemale, dhuuniyo laquutiyo malahan dherega tirone, dhammaanteen waxaan doonanaa nolol dhammayskeede, mana dhaadno meeshay xigtiyo dhinaca itaale, dhoohane ayaan wadane hedhidiiba xogin. Dhallinyaroyasaageen hadeer dhulka waxay ku joogaan tacliinkuna dhaqaaqeene, maskaxiyo intay muruq dhigeen daaro dhidibteene, khayraad dhammaantii ayay wada dhammayaan. Inaguna maxaa lay dhigan dhinaca haynaye, oo waxaynu dhowrnaa qabiil lagu dhammaadaye, dhimbiiliyo waxaan kaydsanaa dhammacda naare. Waxba yaanan dheerayninon dhaafinu xorkiye, Dhadamaasadaydani waxay dhinaca saarayso inaad dhidibtan taariikhin badan lagu dhawaaqayo. Noqda sida dhardhaarado midnimo dhibsha gacantiina oo dheel malahanoo tan waa laga dhammaadaye. Noqda duul waxqabad laga dhaxlo waayo lagu dhato oo dhaqaaqa maantay fursadii dhinaca nootaale, oo dhaqaaqa maantay fursadii dhinaca nootaale.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxay qoraysaa meeris iyo maalin qiimo badan, maalin farxad, raynrayn iyo kalkaca lagu waabariistay. Cadceeddu waxay soo diraysaa fallaadhaha jacaylka iyo tahniyada kala duwan ee dareenka caqligasan, rajada iyo himilada ku abuura. Shimbiruhu waxay sideen dhambaal iyo fariin ay soo direen inta dareenka nolosha wadaagta ee aadamaha dhismaha halabuurka iyo horumarka la jecel. Waa mar kale, maalin kale iyo madal kale iyo mid ka mid ah maalmihii farxadda. Ugu horrayn Allah ayay mahaduu sugnaatay naguse maalintan maamuuska leh. Maanta waxay ku beegan tahay wakhti dheer kadib markii aad ku soo biirteen dugsiga aad maanta ka qalin jabinaysaan. Waxaa farxada inaad wakhti dheer kadib aad ka qalin roganaysaan dugsigii milgaha iyo maamuuska lahaa. Arday badan waxay moodaysaa in haddii ay Aqoonmaal ay ka qalin jabin ay yihiin aqoon-yahano. Haa, waa macquul inay arday badani sidaa moodaysa, laakiin maanta waxaad macasalaamaynaysaan dugsigii Aqoonmaal ee ma macasalaamaynaysaan waxbarashada, mana sii dayntaan qalinka oo ah furaha guusha adduun iyo aakhiraba. Waa kii Abwaan Hadraawi lahaa: "Qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunta farakuhayntiisa weligaa ha sii daynin." Sidaa daraaddeed waxbarashadu waa aasaaska ama gundhiga nolosha. Allah subxaanahu watacaala wuxuu aayad Qur'aana ku yidhi: "Innamaa yakhsha Allaahu min cibaadihi alculamaa", oo macnaheedu yahay Allah waxaa ka cabsada addoomihiisa culummada. Sidaa daraaddeed ayay lagama maarmaan u tahay inaanad sii daynin qalinka oo ah furaha guusha. Ogow in dunidani tahay tartan, balse tartankaasi waxa kaa reebaya waa isdhigasho iyo dadaal la'aan. Qosolka iyo farxadda faraha badan haddii aad rabtid, marka hore in badan murugood, gaajood oo bara samirka iyo adkaysigu waxau yahay. Shakhsiga maanta ku garab fadhiya ayaad beritoole ku booqanaysaa xafiiskiisa, ha ahaado mid dhakhtar, maamul, ganacsada ama injineer. Miyaanad adigu heerkaa gaadhi karin mise waa lagaaga habboon yahay? Maya, dadaal dabadii waad gaadhi kartaa. Xikmad Carabi ayaa waxay tidhi: "Annajaaxu bacda tacab", oo ah guushu waa u shaqaysiga kadib. Muxuu ku dheeryahay inanka yaree berri ka maalin ka shaqaynaya Telesom ama Dahabshiil ama taytal sare haysta? Ma jirto wuxuu ku dheeryahay oo aan dadaal ahayn. Waxaan kuugu soo koobayaa: kuma dheera kayrkaa qofnimada inkaa maqan hadduu qiimo leeyahay, adna qaali baa tahay. Way jireen arday isku amin kusoo biira dugsiga, balse calafku waa wax qorane aan nasiibu helin maalintana qiimaha iyo qaayaha leh. Marka daakiraadda hore laguu diyaariyo quraacda kadib aad kusoo labisatay shaadhcad iyo surwaal baytaraafa ama mid madow ama mid kaaki ah, oo aad timaado dugsi ku yaala deegaan nololeed qurux badan, hadhowna aad ku ruuxdi gaadhi qabow, miyaanu jirin intaas aan midna haysan oo derbi jiifahay? Aaway dulqaadkii iyo naxariistii lagu yaqaanay muslimiinta? Aaway mahadnaqii Allah subxaanahu watacaala? Allah wuxuu aayad Qur'aana ku leeyahay: "Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Arday, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka fogaataan dhaqanada liita ee qabyaaladu kow ka tahay, ee tahriibku laba ka yahay. Waxaana idinkula dardaarmayaa camalada wanaagsan ee salaadu kow ka tahay, ee sadaqadu laba ka tahay, ee soonku saddex ka yahay, iyo in waalidka loo dhagnowlaado. Arday, waxaan idinkaga tegaya oo hadalkayga kaga baxaya: ardayow, dadaalo, dusha sareba gaadho, dayaxa iftiimee dadku sare weegiyo noqo daadaheeyo, doqon dhinaca haystiyo ha noqonin danlaawaha dibadaha wareegee dadku ay ka yaacaan. Haddii doorkan maanta dadaalkaagu yaryahay, iska qaad dunuubtoo dulnimada tuuroo degdeg sare u boodoo deer ka dhig kalsoonida.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنيها الله وإياكم. إخواني في الله.
أحييكم بتحية الإسلام، بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موضوعنا اليوم تكلم عن الصلاة. الصلاة عبادة فرضها الله تعالى على عباده المسلمين خمس مرات في كل يوم، وهي ركن أساسي من الركن الدين الإسلامي، وهي الركن الثاني بعد شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ولهذا لا يقوم الإنسان المسلمون إلا بالالتزام بها كما أمر الله تعالى. وختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. بل إلى اللقاء الآخر.
Hobalayey heedhe, hobalayey heedhe, hawada rag baa tago dayaxa hoos uu soo dayaye, hobalayey heedhe, hobalayey heedhe. Dad ninkii hurdeenta ogeyn halistii weeyaane, hobalayey heedhe, hobalayey heedhe, allo hoba hobalayey, hobalayey heedhe, hobalayey heedhe. Aqoon maalinuu halis yuhu hanada soo saaray, hobalayey heedhe, hamigiisu meel saarayo hon cidii haweynaynin, hobalayey heedhe. Dad ninkii hurdeenta ogeyn halistii weeyaane, hobalayey heedhe, allo hoba hobalayey, hobalayey heedhe, hobalayey heedhe. Sida heega roobo in badan loo harad qabaye, hobalayey heedhe, oo horimaad keentayoo lagu harad beelay, hobalayey heedhe. Aqoon maal haraadkii jahliga bari horuu reebay, hobalayey heedhe. Dad ninkii hurdeenta ogeyn halistii weeyaane, hobalayey heedhe, allo hoba hobalayey, hobalayey heedhe, hobalayey heedhe.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, aqoon-yahano, waxgarad, maamulayaal, macallimiin, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan oo ku munaasaba munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana mas-uuliyiintani oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ugu manfac badan qofka qof da'ah oo aan waxna qorin waxna akhriyin indhaha u fura ee inuu wax qoro iyo inuu wax akhriyo u banneeya. Marka xafladdiinani muhiimad aad u weyn bay leedahay. Ninbaa beri waxaa la yidhi berigii hore af Soomaaliga aan la qorin, 72 af Soomaaliga la qoray, intii ka horraysay ayaa waxaa la yidhi dad kooban baa wax akhriyi jiray. Deetana waxaa la yidhi nin iyo gabadh baa isjeclaa. Deetana gabadhii baa dhooftay, warqad bay soo qortay. Magaalada wax wax akhriyaaba way koobnaayeen. Sho warqadan ninka soo qoray, ninka warqadda loo soo diray, magaalada wax wax akhriyaba waxaa jira hal nin oo gabadhan warqadda soo dirtay walaalkeeda. Deeta warqaddii buu qaatay, wuxuu isiri dayaa soo qoray, maxay ka hadlaysaa mooyi. Wuxuu la tegay inantii soo dirtay walaalkeed. Markaasuu dee ma garanayo waa warqaddii soo gaadhay, ma maxaa ku qoran ma garanayo. Inankiibuu u dhiibay ninkii wax akhriyayey. Markaasuu yidhi ka socota heblaaye hebel hebel. Markiibaa miyir ugu dambaysay isaga, waxaa la haalaya wuxuu ninkaasi sheegay mooyi. Markaa ninkii wuu tahriibay, Yurub buu galay, waxbuu bartay. Waxaa lai sheegayay markii ugu dambaysay jaamacadaha ugu waaweyn ee Ruushka inuu macallinka ah. Dee naxdintii bartaa ka gaadhay iyo dhibtii dhacday awgeed ayuu waxbarasho doontay. Waxbarashadan maadiga ah ee la dhigto ee 8da sanno la dhigto iyo ilaa PhD ba ha gaadhay, wakhti kooban baa lagu dhigtaa. Saacadaha waxbarashada haddii la isku daro 5 sanno 6 sanno kama badanayaan. Laakiin qofka isagu dadaala Ee wax isbara ee hore u socdaa meel wanaagsan buu gaadhaa. Dadka maanta ummadda hogaamiyaana waxbay u badan yihiin dad yaraantoodii waxbarashadu seegtay, deetana caashaq fara badan iyo boholyow waxbarashada u qaaday, deetana dadaalay, deetana madax noqday. Marka fursad fiican baad haysataan ood berri ku noqotaan hooyooyin waxbarasho jaamacadeed sita haddii ay idin sii wadaan. Waxaa kaloo, Siciidow, iyaduna hambalyo iyo sharaf mudan inaad dumar waxbarayso, waayo waxaa la idhaahdaa xaggaa hablo badan baa sheekeynaya. Aan ismaqallo maya, qolyihiina kale hay aamusinina, macallinku isagaa aamusisanaya. Aynu ismaqallo, hadday idinka hadashaan anaa hadlo, waxbay noo surtay baayeen. Marka ninka wiil waxbaraa qof buu waxbaray, ninka gabadh waxbaraana qoys buu waxbaray. Iminka anigoo intaasoo macalinimo soo maray, carruurteeda xaaskunbaa ka waraysa wax u dhigta. Marka markaa idinku wax barataan, carruurtiinnu waxbay baranayaan, waad u akhriyaysaa, waxaad uga shaqaynaysaa layliga. Marka inaad wax barataan muhiim bay leedahay, inaad sii wadaan oo jaamacad gaadhsiisaanna muhiimad labaad bay leedahay. Waxaan aan ku halqabsadee Macallin Siciid Jibriil oo hambalyeenaya oo farxad ah hablaha gabayada wanaagsan akhriyaya ee luuqadda aadka u wanaagsan ku akhriyaya. Waxay sheegaysaa inay ummaddeenna ku jiraan dad badan oo karti, haybad iyo sharaf leh, oo laakiin meelo ay ku soo baxaan oo lagu muujiyo aan haysan. Marka u fiirso, arday kasta wuxuu ku wanaagsan yahay maalin ardayda usoo bandhig si iyaguna wax u kala bartaan. Runtii waanan mahadinayaa. Gabayga inantii hore akhriyaysa waxaa ku jirtay waanadu marbay lacagta dhaantaa. Waanadu mar kastaba lacagta way dhaantaa. Hadduu qofku tala waxa qof wax kuu sheega, qof wax kuu siiya waad aragtaaye, qof wax kuu sheega ma heshid.
Maanta farxad weyn bay tahay in markaasi ardaydii aanu ku soo tacabnay, wakhtiga soo gelinnay, aanu markaasi wax walba u soo qabannay in maanta hortayada ay fadhiyaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa tacab bacda raaxo. Inaad markaasi marka hore dhididdo ood waxbarato ayaad midhaheeda heshaa. Marka laba midba waan idin leeyahay. Marka koowaad waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaa idin leeyahay waxbarashadu ama aqoontu ma joogsato. Haddaad tidhaahdo maanta aqoon maal baan ka baxay, halkaasaan wax ku daynayaa, macnaheedu waxa weeye adoo heerkii koowaad taagan baad ka baxday meesha. Waxaa isku daydaa in markaasi aqoontaada maalinba maalinta ka dambaysa aad wax sii barato. Marka sidaa maamuluhu sheegay, haddaad Soomaaligii iyo xisaabtii iyo Ingiliishkii iyo Carabigii haddaad baratay, farsamadaa gacanta lagu soo darayana inaad isku daydo inaad ka faa'iidaysato oo maxay toole aad barato oo aad markaasi aqoontaada aad ku kobacsato. Marka waxbarashadu marba heer bay martaa. Waxa ugu muhiimsan qofka ibniaadanka ugu qaalisanna waxa weeye waa inuu horta afkiisa hooyo akhrii karo, uu qori karo. Marka waxa u badan aan xoogga saarna waxa weeye hablaha iyo inamada iyo hooyooyinka inaannu markaasi sidii ay waxna u akhriyi lahaayeen waxna u qori lahaayeen aanu xoogga saarno. Alxamdulilah, idinkuna waa dadaasheen, annakuna waan dadaalnay oo halkaasaa soo gaadhay. Marka insha Allah waxaan idinkula talinayaa wakhtiga oo gaaban, aad baan ugu faraxsanahay inaad waxbarataan, aad baan ugu faraxsanahay in tacabkii aan idingeliyey iyo cid walba idingelisay oo iskuulka ka midi inuu idinka muuqdo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Ardada halkan fadhidaa, hablaha iyo inamadaba, waxaan idiin sheegayaa mudnaanta koowaad in la saaro luuqadeenna waxaan leeyahay hooyo amba af Soomaaligeena in la saaro. Aad iyo aad baan insha Allahu tacaala ugu baraarujinayaa ardayda iyo maamulka iyo macallimiintaba, sababtoo ah Soomaaliga haddii la waayo adna waa lagu waayaya, adna hee waa lagu waayayaa. Maanta waad arkaysaanoo luuqadeennii Soomaaliga ahayd aad bay u sii dabargo'aysaa. Haddaad meheradaheena marto ood giddiga maanta socoto ee aad xaafad Ladhan ka mida dhex marayso ayaad moodaysaa maxay supermarket, maxay shop market, waxaad mooddaa inay Yurub aynu dhex marayno. Haddaad shaaric saa u marto, waxaa laga yaabaa hal meherad aragto oo Soomaali magaceedu uu yahay, kaana waa lala yaabaa. Waxaa la dhahdaa car idhaaf, car idhaaf. Kaana dadkeennu aad bay runtii ula yaabaan. Markaa ardayda waxaan kula talinayaa inay luuqadooda marka hore ay awoodda ay saaraan oo ay ku hadlaan luuqaddii saxda ahayd, islamarkaana qoraalkeeda ay bartaan. Maalin waxaan arkayay Facebooka arday baa qoraal ku soo qorayay.
Dabadeetu wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan tacsi u dirayaa marxuum hebel hebel hebel. Tacsida waxaa loo dhigaa qofka dhintay mise waxaa loo diraa ehelka iyo qaraabada? Hadla dee, ehel iyo qaraabada soo maaha? Ninkaas tacsida wuxuu dirayaa qofkaa dhintay. Marka waa qaab qoraalka qofka weeye. Markaa qoraalka Soomaaliga inaad barataan ayaa laydinka doonaya. Yarar baa lagu soo xidhay saldhig cilmaadhow toole. Dee taliyii baa waraystay, waar maxaa laydinku soo xidhay baa laydhi. Wuxuu taliye tanoo iska fadhida saytana jiidhay buuhi, tanna kamay hadle ilkaa share ay ka rawashtay buuhi. Markaa taliya tan yada haga daran buuhi, waa inama yaryar. Taliyihii baa yaabay isagu, waryaan waxaan weydiiyey, ma kuley baa tii mise dumar mise hawl? Xallaal wax ku sheego ayuu garan waayey. Kii labaad baa wuxuu ma taqaanaa, tan taliya laftigeeda ayaa bad ku jirta, ayaa bad ku jirta. Taliyihii baa yaa wuxuu ma taqaanaa, taadan laftigeeduna xadhig baata. Marka waxaan uga socdaa af Soomaaligeenni halkaasuu maraya, af Soomaaligeenni halkaasuu marayaa. Markaa luuqadda insha Allahu tacaala aad ugu dadaala.
Waxaan dhiirigelinayaa sida maamulihii ugu horreeyaba u dhiirigeliyey luqada Soomaaliga. Ummad waliba waxay ku tanaadaa, waxa ay ku faantaa afkeeda iyo luqada ay ku hadasho. Walidaalika ayuu qof walba uu jecelyahay luuqadiisu noqoto luuqa qiimo badan oo la fahmi karo. Luuqadeennii Soomaaligu waxaa la moodaa inay ay sii dabargo'aso. Waxaad arkaysaa luuqadii Soomaaliga oo sii lumasa. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Qof kastoo Soomaaliya xil baa ka saaran luuqadiisa inuu hormariyo. Maalin dhoweyd baan waxaan soo maray arday imtixaan laga qaadiyo Soomaaliya. Waa arday aydha Soomaali bay ka shaqaynayaan. Deetana Soomaaligaa la weydiiye ka shaqaynaya waxaa ka mid ahayd lax maxaa ka soo hor jeeda? Deetana inan baa aan isdul taagay, weliba aad u xadhifad u ah. Waxay u qortay waxaa ka soo horjeeda nirig, nirig baa ka soo horjeeda ku qortay. Saasaanu oga, wallaahi waa naxay, waayo halkaasaynu ka maraynaa, aynu ka taagannahay. Markaa inaynu barannaa luqadeennaynu tayaynaa waa lagama maarmaan, aynu hormarinnaa. Qofkuna marka uu barto waxyaabaha asaasiyaadka waxbarashada, isagaa naftiisa wax u taraya. Maalin maalmaha ka mid aan hooyo ka mida hooyooyinka iskuulladana barefatadaa dhigtaa ayaannu yaro sheekaysannoon wada hadalnay. Waxay ku tidhi, maalin baa meelahan Dahabshiil ayaa lacag lay soo dhigay bay tidhi. Lacag fara badanoo qiimo leh ayaa meel looga soo diray. Hooyadaas waxna ma qorto, waxna ma akhrido. Deetana waa loo dhiibay. Waxay awood u weyday lacagta inay wax ka sarifato. Bas ma haysato, wax yarashaa ku cabtana ma haysato. Awood waxay weyday inay wax ka sarifato. Waxaa gashay barefadadeennan imanka magaalooyinkeenna ku yaalla barefad ka mid ah. Waxaa ku tiri doorkii labaad lambarkana waan akhriyi karayey, waxa ku qoranna waan garanayey, lambarka lacagta ku qoran laguma khaldi karayn. Waxa doonaan ka sarifta, wax doonana waan ka isticmaalay. Marka qofku hadduu isagu dadaal la yimaado, hadduu ku talagalo naftiisa inuu hormariyo, horumar buu gaadhi karaa. Man dalaba alcilma bikayri kadin sayudrikuhu idaa shaaba alquraabu. Ninbaa waxuu yidhi, hadduu qofka aqoonta raadiye isagoon ku tabcin, wuxuu aqoon yeelan doonaa maalintuu tukuhu ciroobo. Tukaha waynu naqaanaayo, waa madow, cirro ma laha. Laakiin wuxuu yidhi waa mustaxaal inaad aragtid tuko cirro leh. Markaa qofka aan aqoonta u dhididineen ku dadaalini horumar ma gaadho, horumar ma gaadho. Aqoontuna waxaad ogaataan iskama timaadeedda, waa loo tagaa, noocay doonta ha noqotee. Waa midda labaadee, maalinba waxbaa meel la dhigaa oo la guntaa. Marka dambe qofka aqoonyahan buu noqdaa. Alyawma shayun waqadan milahu nuqaba alcilmi biha tultaqadu yuxasalu maru biha xikmatan wa inama saylu min istimaaci nuqadi. Hadduu qofku maalinba wax uu gunto, maalinta dambe aqoon badan ayuu yeeshaa.
All my Muslim brother, my name is Engineer Suleiman. So, Alhamdulillah, I'm seeing Somaliland is a good people. It is, I'm seeing happiness without my family. But 100% Somali people is a Muslim. Muslim is Rahman, is all time people is happy.
All time is, you adapt person, any person, pure and small, big one, anything is adapted. So I am happy for teacher. All time the same of my brother, he connect me. This student, all woman is if you come to education forward in Africa, Africa she is coming for to in the world first. The education is now is a good for you. Tomorrow your life change K of this life. The black day is sunshine for you. Please strong for your student. Finish your education.
Markii la soo gaadhay guniga gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo hadiyado aada u qiimo badan lagu maamuusay 30kii arday ee u badnaa haween, kuwaasoo ka qalinjabiyey qeybaha kala duwan ee dugsigan uu bixiyo, sida luuqadaha, xisaabaadka iyo farsamada gacanta oo haweenku ay ku shaqo tegayaan. Waxay sidoo kale ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay dugsiga Aqoonmaal ay dhankooda ay hadiyado iyo weliba shahaadooyin iyo jawaa'is aada u qiimo badan ay ku maamuuseen maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, islamarkaana baray aqoontan ay maanta ka qalin jabiyeen. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
ومن أتى النعيم يعاف بعدا وما غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من يسعى.